Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Moxamed Cumar, iyo wasiirka xafiiska biyaha, Mudane Xasan Maxamed Xuseen, ayaa xadhigga ka jaray wejiga labaad ee biyogelinta magaalada Jigjiga oo ay ka faa'iidaysanayaan 365,625 qof. Biyogelinta wejiga labaad ee magaalada Jigjiga oo ay bulshadu aad ugu baahnayd ayay xukuumaddu ku bixisay lacag ka badan 1.4 bilyan oo bir. Mashruucani ayaana 25% kor u qaaday heer daboolka biyaha caasimadda oo la gaadhsiiyey 50%.
In badanna waan biyo la'ayn. Biyaha iyo laamida, maasha Allah baan Ilaah baa mahadda iskale. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay madaxweynaha xaafadda nagu sameynaya, Ilaah baa mahadda iskale. Marka
Marka biyahan way ku filan yihiin?
Aad bay noogu filan.
Biyo macaan.
Waana biyo macaan.
Waana biyo macaan.
Maasha Allah, ilaa toga gaadhaan biyuhu, ilaa toga aka gaadhaan.
Xaafadahan xaafadii cabbi jiray ma
Wax biyo maanaan heli jirin berigii hore. Haa, xaafadaha aad shubanka ugu dhacay baan ahayn intayna biyuhu noo iman. Iminkana maasha Allah baan marna. Waa waxaa noogu dambeysay intay biyahaas noo bilaabmeen. Maasha Allah, dawladda cusub aad baan usoo dhaweynaynaa. Kororiin bay leeyihiin, daway.
Mashruucani biyogelinta lacagta ku baxday waxaa laga qabtay khasnada xukuumadda, waxaana hirgelisay shirkad laga leeyahay waddanka Shiinaha oo lagu magacaabo CCECC. Mashruucani ayaa leh 11 ceel oo sideed ka mid ah hadda laga soo riixayo biyaha, halka saddex ka mid ahna keyd ahaan loo diyaariyey si haddii ceel uu shaqada gabo aysan hakad uga iman biyihii ay bulshadu helaysay. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Moxamed Cumar, oo munaasabadda xadhig jarka ka hadlay ayaa sheegay in mashruucani uu wax weyn ka bedeli doono nolosha bulshada caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga, sidoo kalena ay qorshaysan tahay bilowga wejiga saddexaad ee biyogelinta magaalada Jigjiga si loo daboolo dhammaan baahiyaha biyaha ee caasimadda. Madaxweynaha ayaa sida oo kale sheegay in kasakoo biyogelinada laga sameeyey magaalooyinka ay jiraan dhaqdhaqaaqyo horumarineed oo kor u qaadaya nolosha aas-aasiga ah ee bulshada.
Ugu horreysa dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ka midho dhalinta mashruucan weyn ee wax weyn ka beddelaya nolosha shacabkeenna, gaar ahaan shacabka magaalada caasimadda Jigjiga. Isbeddelka kadib, horumarka deegaanku runtii ma aha mid ku kooban magaalooyin kooban. 11-ka gobol meel walba iyo degmo walba waxaa ka jira dhaqdhaqaaq horumar oo muuqda oon la qarin karin, dhinac walba: dhinaca jidadka, dhinaca biyaha, dhinaca caafimaadka, dhinaca waxbarashada, dhinaca shaqo abuurka iyo waxaasoo dhan waxaa sal u ah amniga. Dhinaca amnigaba runtii maalgelin ballaadhan iyo shaqo ballaadhan ma laga qabtaan odhan karnaa. Xukuumaddu waxa ay aaminsan tahay inay isu dhigmaan ama ay ka badan tahay 6-daa sano wixii la qabtay, wixii deegaankeenna laga qabtay 50-kii sano ama 6-dii sano ee u dambeysay. Runtii 6-daa sano oo cidhiidhi ballaadhan oo dhaqaale iyo xaalado kala guura dalku uu ku jiray. Waxaan markaa aaminsannahay muddada soo socota deegaankeenu inuu leeyahay rajo wanaagsan iyo weliba horumarku inuu kasii badan doono labada sano ee soo socota ee ka dhiman mudaxdeedka xukuumadda. Mashruucan hadda halkan aan maanta u joogno wuxuu magaalada gaarsiinayaa heer daboolka magaalada biyaha 50%. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkii inay u macnaystaan taa macnaheedu waxa weeye 50% baa ooman. Ma aha. Magaalada Addis Ababa ee caasimadda waxaan filayaa coverageka biyuhu inuu 150, boqolkaaba 50 inuu yahay ilaa hadda, 50 ilaa 60 inta udhexaysa. Waxaa macnaheedu yahay kalkaysi baa jiraya oo biyuhu maanta xaafad bay u soconayaan, berrina xaafad bay u soconayaan oo kale wey. Ee dadka magaalada ku nool biyuhu way gaadhayaan. Ka Isniinta ay soo gaadheen Isniintuu shubanaya, ka kale waxay soo gaadhaysaa Talaadadii soo gaadhaya. Marka nidaam noocaasa mashruucan phase-ka waxaan kaga baxaynaa arrintaa. Mashruuca saddexaad, phase-ka wejiga saddexaad oo ilaa iyo 15 bilyan lagu qiyaasay, oo mashruuc hawshiisii haddaba la galay una baahan in maaragtay sida ugu dhaqsaha badan loo bilaabo. Mashruucaasaa aan is leenahay magaalada baahida 50-ka ee hadda ka dhiman iyo baahida soo kordhaysa, ilan populationka magaalada wuu sii kordhayaay ee 10-ka sano ama 20-ka sano ee soo socda. Mashruucaasaan is leenahay wuxuu haqabtiri doonaa baahida runtii biyaha dhinaca caasimadda magaalada Jijiga. Waxaa weeye waa muraayadeennii deegaanka Soomaali ahaan, waa meeshii qofka deegaanka Soomaaliya ka hadlaya uu ku soo horreynayey. Qofka Itoobiya imanaya isagoon Jijiga iman, isagoon sawirka uu qaadanayo ee ugu horreeya waa magaalada Addis Ababa. Wuxuu ku arko, wuxuu kaga sheekeynaya Itoobiya waa Addis Ababa. Wuxuu ku arko ma dhaafayo inta badan. Qofka Kenya tegaya wuxuu Kenya ka soo qaadanaya waa caasimadda marka uu tago.
Haddii caasimadaadu ay dunsan tahay ama ayna qurux badnayn, adiga sharaftaada iyo muuqaalkaaguna sidaasoo kale uu kala dhinaanaya. Sidaa daraaddeed xukuumaddani waxay fahamsan tahay arrintaa, waxayna rabtaa caasimadda Jijiga inay noqoto meel la tartanta dalka iyo geeska Afrika. Nasiib wanaag, qaar ka mida himilooyinkaasi way hirgaleen, bilow fiican baa jira, laakiin markaad eegto magaaladu sida ay tahay, weli fari kama qodnaa la odhan karaa waxay u baahan tahay dhan walba. Sidaa daraaddeed waxaan ku fikiraynaa in la sii xoojiyo dhaqaalaha la gelinayo magaalada ee ay ka imanaya miisaaniyadda federaalka oo ay xaq u leedahay. Waxaa ka mid ah mashruuca biyaha hadda aan ka hadlay, phase 3. Magaalooyinka la midka iyada waxaa maalgeliyey federaalka. Waxaa ka mida miisaaniyadda deegaanka lagu hayo oo ay waajib tahay miisaaniyad badan oo ka mida in magaalada lagu celiyo, maadaama magaalada dadku ku nool ay ka wada yimaadeen 11-ka gobolba kana baahi badan yihiin. Waxaa ka mid ah in magaalada wixii ka soo baxaya iyadana magaalada lagu celiyo. Siyaasaddaas xukuumaddu ay aaminsan tahay in la sii xoojiyo yaa naga go'an, waana sii wadi doonaa insha Allah haddii alla yidhi. Haddaan iskaashanno maamulka magaalada, deegaanka iyo federaalkuba ay u hagarbaxaanna, magaaladani muddo gaaban oo aan maaragtay fogey waxay noqon doontaa magaalooyinka ugu quruxda badan, ugu wanaagsan, ugu nolosha fiican dalka inay noqon kartaan aaminsannahay. Himilo noocaasaan ku shaqaynaynaa. Dhanka horumarka marka isbedelada la sameeyey dadku way ka markhaati kacayaan meel walba, laga soo bilaabo gobolka Daawa ilaa galbeedka City ilaa gobolka Doolo. Waxaan soo qaadanayaa meelaha fogfog baan soo qaadanaya ilaa iyo muxuu ahaaye xuduudaha meelaha ah. In dhaqdhaqaaq iyo naruuro nololeed oo wanaagsan uu jiro waa la qiraya. Waa run, horumarku meel walba isku si uma gaadhayo. Meelo advantage meelaha ay ku yaallaan uu siinayaa jira, meelo khayraadka ay leeyihiin uu siinayaa jira dhaqdhaqaaq. Marka waxaa laga yaabaa waddooyinka laamiyada ee federaalku sameeyey inayna wada gaadhin meelaha qaarkood deegaanka oo aasaas u ah layrku inuuna wada gaadhin, biyaha iyo anteenooyinka ayna wada gaadhin. Laakiin waxaa xaqiiqo ah degmo walba oo deegaanka ka tirsan isbeddelkii kadib in lagu xisaabtamay oo mashaariic la geeyey, noocay doona ha noqotee, meel walba. Marka arrinta inta badan lasoo qaaday isu dheelitirka horumarka ah, si ballaadhan baa looga shaqeeyey 6dii sane ee u dambeysay deegaanka. Matalaadda siyaasadeed laga bilaabo iyo ka muuqashada golayaasha kala duwan ilaa iyo mashaariicda, 6dii sane u dambeysay si ballaadhan baa wax looga qabtay. Laakiin lama odhan karo hadda laftigeeda cadaalad baa jirto oo meel walba wixii ay xaq u lahayd bay haysataa, ama si cilmiyeysan looma odhan karo meel waliba wixii ay mudnayd bay heshay, ama meel wax ka maqan yihiin ma jirto lama odhan karo. Hase ahaatee 6dii sane ee u dambeysay waxaa marag madoona in aada loogu dadaalay in wax laga qabto arrimahaas. Mashaariicda sanadka la qabtayna ee la fulin doono ee golaha baarlamaanka aan horgeyn doonana waxay ka turjumayaan iyaguna oy ka duulayaan dhinac horumarkii sii socday inuu sii socdo meelihii u socday, meelihii uuna u soconay cabashooyinku shacabka ka yimaadeenna in wax lagu celiyo yuu ka duulaya. Marka runtii xukuumad shacabka dhegaysanaysa oo dadka aan caburinaynin oo doodaha siyaasadeed aan xoog ku xalinayn oo doodaha siyaasadeed fagaarow in yimaado ogol ayaa ka jirta maanta deegaanka. Nabadda aan haysanana taasaa asaas u ah. Nabadda aan haysan, nabadgelyo darrada waxaa keena doodaha siyaasadda oo afka la qabto ama caburis baa keena. Doodaha siyaasaddu waa xalaal, noocay doona ha noqdaan, qaar guracan baa jira, qaar saxaa jira, laakiin xalkoodu waxaa weeye in miiska yimaadaan si xorriyada looga wada hadlo, laysaga tanaasulo, wax laga qabto.
Shacabka caasimadda oo isbeddelkii ka hor qabay cabasho xooggan oo la xidhiidha dhanka biyaha ayay dowladdu ahmiyad siisay si tabashadaasi looga jawaabo, waxaana heer daboolka magaalada Jigjiga oo isbeddelka ka hor ahaa 19% la gaadhsiiyey 50%.